Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, halkan waa wakaaladda wararka ONA. Waxaa maanta barnaamijka marti igu ah Maxamuud Maxamed Jaamac oo ah hogaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oonu ka wareysan doono socdaalka Gogolxaadh iyo arrimihiisa. Mudan, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Aad baad u mahadsan tahay, mudane Sakariye. Waa dhowahay, waan ku faraxsanahay maanta inaan xog yaroo kooban aan ka bixiyo socdaalkii Gogol Xaar. Wafuudda tirada badan ay u kala baxeen dhammaan gobollada intooda badan, oo runtii guulo aada u badan laga soo hoyey socdaalkaas, ahaana socdaal aada u qurux badan oo dhammaan dadka deegaanka ku nool reer Ogaadeeniya ay aada ugu hamuunaayeen, aadna u jeclaysteen socdaalkaas. Marka waa arrin guulo badan ka soo hoyatayna ahaa. Aad baad u mahadsanta.
Okay mudane, waxaad ka mid ahayd wafdigii u baxay gobolka Doole ee socdaalka Gogolxaadh. Markaa bal si guud naga warbix bal socdaalkii iyo wixii idin qabsoomay iyo.
Mudane Sakariye, anigu waa ka horreeyey wafdigii Gogol Xaar oo gobolkan sii joogay. Degmooyinka gobolka ka mid a qeybo ka mid aan ka shaqeynaynay oo aan intii wafdigu soo bixin muddo ka horeysa 2 bilood aanba sii joogno, kasii shaqeynaynay. Laakiin waan la socday, dee wafdigu qeyb ka mid aan ahaa oo wafdigii Axmed Yaasiin hogaaminaya gobolka Doollo baa annaga hogaaminahaya gobolkeena. Marka qeyb ka mid aan ahaayo, waxa weye xubno xagga sii jooga, xubno golo dhexa iyo aniga iyo baan ka mid ahayn. Xubno badan ahaa, inta badan way joogeen xubnaha golaha dhexe, xagga u badnaayeen, gobolka Doollo u badnaayeen. Marka hore baan uga sii horreeyey, laakiin xogta Gogol Xaadh waa la socday iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo intii ay marahayeen iyo intii ay shirarka ka soo qabteen iyo intii ugu badnayd ay waxa weeye ay soo mareen. Xariir baan ka lahayn fiican oo waan wada soconay, oo dee waxaan ahayn maadaama wafti isku xiran ahayn, aan ahayn xubno isku xiran, mas-uuliyiintu inta badan waxa weeye xariir bay nala soo sameynayeen meel kastoo ay soo marayeen. Marka waftigii halkan ka baxay oo isugu jiray saddexdan gobol dhinacan bariga xigta, Qoraxay, Jarar iyo Jarar, Qoraxay iyo Wardheer, oo wafuud oo dhan ay u dhammaystirnaayeen, waxay socdaalkoodii ka bilaabeen gobolka Qoraxay, gobolka Jarar bay ka bilaabeen baan ka wadaa. Waxaa ku xigay Qoraxay, waxaa ku xigay Doolo. Marka gobolka Jarar 30-kii bishii lixaad 2007-dii bay halkan waftigu ka baxay, maalin Arbaca ah, maalin Arbaca baan malinaya, maalin Arbaca, maalin Talaada, maalin Talaada bay ahayd bay ka baxeen. Waxay kusii dheelmadeen habeenkii oo ay habeenkii u hoydeen gobolka Jarar, degmada Dhagax Buur. Halkaasay waxay ku kala warqaateen xubnihii, mas-uuliyiintii ururka. Soo dhoweyn aada u ballaaran baa loo sameeyey. Intay socdaalka lagu jiray, dadku waxay inta badani ay dadka uga hor imaanhayeen mas-uuliyiinta ama waftiga meelo qeybo ka mid a 10 kilomitir, 5 kilomitir, 2 kilomitir. Aad baa dadku xamaasaneysnaa. Marka aad baa dadku waxay ugu soo dhaweeyeen gobolkan Qoraxey, Dhagax Buur baan ka wadaa, Jarar. Aad baa dadku ay mas-uuliyiinta ugu soo dhaweeyeen, weliba si aad u xamaasadeysan. Haddii ay hameenkii halkaa u hoydeen oo hameenkii ay halkaa joogeen oo marti sharaf loo sameeyey oo casho sharaf halkaa hameenkii loogu sameeyey, bulshada reer Dhagax Buur waa saan ognahay waa dad u carbisan systemkan ururka JWXO iyo jamhadnimada. Waa dad dee dareemahaya culeyskii iyo dhibaatooyinkii ay la soo mareen halgankan. Maadaama ay dad noocaasa yihiin, marka waxay sameeyeen soo dhaweyn aada u qiimo badan baa loo sameeyey. Adigu mas-uuliyiintu, aan hadalka soo koobay, halkaasay habeenkii ku kulmeen ayaga iyo maamulkii gobolka. Kala warqaadasho dheer kadib, xogihii ururku Ama haddii la ku idmahayo mas-uuliyiintu ay wadeen baa lala wadaagay si kooban. Waxaana loo ballamay subaxdii in shir weyn la qabto oo xubnaha iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo dhammaan shacabka oo dhan ay ka kooban tahay. Aduu shir baa maalintii halkaa lagu qabtay, subaxdii halkaa lagu qabtay, subaxdii bishii kowdeedii, maalin Arbacaa baa halkaas shir lagu qabtay. Shirkaasi shir aada u ballaaran buu ahaa oo dadku ay aada uga soo qayb galeen, dhammaan xubnihii ururka, mas-uuliyiintii, odayaashii. Shiro kala gooni gooni ah baa halkaa lagu galay. Xogtii la xambaarsanaa iyo brograamkii loogu talagalay jihaynta siyaasadda deegaanka ee ururka JWXO baa halkaas lagula wadaagay dhammaan mas-uuliyiintii ama xubnihii iyo dadkii halkaas kasoo qayb galay intaba. Socdaalkii waa laska sii socday oo goor duhurnimadii abaa laga baxay magaalada. Waxaa lasii maray degmooyinkii u dhexeeyey Qoraxey iyo Jarar. Aad baa halkaas loogu soo dhaweynhayay oo degmo kastoo ay tagaan waftiga soo dhaweyn aada u ballaaran bay kala kulmahayeen. Haddii ay sii dadka inta badan waxay la yeelanahayeen xogtay la wadaagahayeen ay wadeen, dadku aad bay usoo dhaweynayeen. Inta degmooyinka u dhexeeyey labada gobol dadkii ay kusii marahayeen oo dhan, waxa weeye ama dhinaca Qoraxe ha ahaato ama dhinaca Jarar ha ahaatee, soo dhaweyn aada u ballaaran bay kala kulmeen. Dadka aad bay halkaas waxa weye wixii xoga iyo wixii qorshaana ay ku siiyeen, dadkuna aad bay halkaas soo dhaweyn ballaaran oogala kulmeen. Si socodkii ay sii socdeen waxay hameenkii ku hoydeen Qabridahar. Qabridahar habeenkii sidii oo kale waxa weye dadka adi waa las xog wareystay. Halkaas haddii habeenkii loo hoyday, wafuudda markaas dhammaanteed way dhammaystirantahay oo ma kala maqna oo cid kale hormartay ma jirin, waa la isla socday sidii xeerku ahaa ama qorshaha la qaatayba uu ahaaba. Halkaas habeenkii sidii oo kalea mas-uuliyiintii ururka iyo gobolka u qaabilsanaa xog loo siiyey, ayaguna ay warbixin usoo jeediyeen waxa u qabsoomay iyo meesha wax u marayaan iyo sida ay wax yihiin. Subaxdii baa la kala warqaatay sidii caadada u ahayd. Maalintii halkaasaa waxaa weeye si fiican loogu kala xog qaatay. Intii oo kalea lagula kulmay dadka, maamulkii gobolka, mas-uuliyiintii, odayaashii, xubnihii ururka, hooyooyinkii, sidaasoo kale dee meel kastoo la marahayena soo dhaweyntaas waxa weye meel kama marnay. Waa la sii socday oo dhinacii gobolka waxaa loo jihaystay duhurnimadii gobolkan Doolo. Habeenkii waxay kusii heedeen magaalo la yidhaahdo Yucub, oo halkaasay joogeen habeenkii. Halkaasoo casho sharaf loogu sameeyey. Sidaasoo kale waxa weye soo dhaweyn ballaaran ay kala kulmeen degmadaas. Shacab weynihii joogayna waxa weeye iyo xubnihii ururka uu joogay, ciddii ka joogtay. Inkastoo degmooyinku inta badan hadda gobolka Doolo degmooyinkiisu aysan aada xubnahoodu dhisnayn oo maamuladu inta badan dhisnayn ee gobolka keliya dhisnaa, haddana laakiin dadku dad wada xubnaa oo systemka ururka iyo jamhadda xeerkeeda garanayay ahaayeen. Halkaas meel kastoo ay marhayaan dadka waxa geel qala iyo wax ari u qalaba aad baa loogu soo dhaweynaya halkaas. Dadku soo dhaweyn aada u qurux badan oo farxad badan baa dadka aada uga muuqatay. Marka hameenkii halkaas haddii la joogay waxaa loo hoyday hameenkii saddexaad baa waxaa loo hoyday gobolka Doolo. Hameenkii afraad baan ka wadaa, hameenkii afraad baa waxaa loo hoyday gobolka Doolo. Halkaasaa waftigii dhammaantiis ay ku kala warqaateen. Wafuuddii joogtay meel 10 kilomitr qiyaastii baa shacabka uga hor yimaadeen. Soo dhaweyn aada u qurux badan bay kala kulmeen. Waxaa loo soo gulbeeyey magaalada Wardheer, xafiiskii uu lahaa ururku, guri halkaasoo hool ahoo guri weyn ahoo main campus main ahoo xafiisku uu uga furan yahay. Adigo halkaas hameenkii martidii lagu marti qaaday, halkaas hameenkii la deganaa. Dadka subaxdii halkaasaa subaxdii lagu kala warqaatay.
Warbixinta halkaasa waxa weye ayagiina looga dhageystay, ayaguna ay warbixintii mas'uuliyiintuna ay warbixintii shacabkii, maxaan ka wada, mas'uuliyiinta xagga looga dhageystay, mas'uuliyiintuna ay warbixintoodii markaas u siiyeen iyo xogaha ay xambaarsan yihiin. Subaxdaas halkaa markii hawsha ay marayso, waxaa lagu soo kala rogmaday halkaas oo waftigii Jarar iyo Qoraxay dib bay usoo laabteen markii ay soo dhammaaday socdaalkii dheeraa ee saddexda gobol lagu wada maray si guud iyadoo loo wada maray. Haddii ay dib usoo laabteen, qolo walba meesheedii bay shaqo ka bilowday. Qoladan Doolo sidii caadada u ahayd oo waxay qaateen systemkoodii ahaa maalintaas halkaas dadka shir ballaaran oo dhinacyo badan taabanhaya oo waxooga badan la isku siinhaya lagu kala qaatay. Halkaasa ayaguna waxaa weeye ay shaqooyinkoodii kasii wateen qolada mas'uuliyiinta ee gobolka Doolo. Marka qoladii Jarar iyo reer Qoraxana dib bay usoo laabteen oo howlgalkoodii halkaasuu ku dhammaaday. Marka sidaasuu ahaa socdaalkii qeybtiisa koowaad.
Okay, aad iyo aad mahadsan tahay, mudane. Weli waxaan ku guda jiraa waraysigeenii. Dadka kolley hadda waxaad marteen gobollo fara badan, weliba naga gobolka Doollo oo kale waa mararka qaar wuxuu ka mid yahay gobollada ay abaaraha iyo sida iyo biyo la'aantu saameeyaan. Bal ka waran dadka intaad gobollada marayseen noloshooda iyo qaab nololeedka xoolaha iyo dadkaba.
Aad baad u mahadsantahay, mudane Sakariye. Saad og tahay, gobolka Doolo keliya maaha, deegaanka Soomaalida oo dhan abaaruhu way taabteen xilliyadii adkaa ee lasoo maray. Guud ahaan Geeska Afrika way ka dhacday abaartu, gaar ahaan deegaanka Soomaalida reer Ogaadeniya aad bay abaartu u taabatay. Meelihii labada gobol oo ugu darnaa weliba xilli abaareedkii xilliyada kharaaraa waxay ahayd gobolkan Jarar ee Dhagax Buur iyo gobolka Doolo. Labada gobol oo xagga abaarihii saameynta ugu badan ay ku reebeen bay ahayd. Laakiin gobolka Doolo, gobolka Dhagax Buur wuxuu kaga sii duwanaa asagu xilligii ay dhaceen xanuunadii shuban biyoodka iyo abaare aad bay asagu saameyntiisa ugu badnayd markii loo eego Doolo. Doolo qeybo ka mid ah na way jirtay iyadana 100% Doolo abaartu way saameysay, laakiin way ku kala xoog badnayd. Deegaanana xoogaa caymay lahaayeenoo waxaa weye dadka waxbaa u badbaaday. Deegaanana dadku waa xooluhu xataa waa ka dhamaadeen, dadki waxay galeen kaaman bay galeen, qaab IDPB ay galeen. Marka abaartu sidaasay si guud u ahayd. Xilliyo hore adag baa lasoo maray, laakiin labadii sane u dambeysay laga bilaabo Jigjiga ilaa Doolo oo anagu aan maray, xilliga aan marayay barwaaqay ah naqu iyo carshinta iyo haddii la ku idmahayo barwaaqadu aad bay u fiicnaa. Xooluhu waa burburnaayeen, aad bay neefka xoolaha waxaad ka baqaysa marka aad soconaysa gaarigu markuu u soconayo neefku markuu ordo oo wadada ka ordo inuu jabo cayil daraadiis. Aad bay xooluhu ugu cayilanaayeen. Inkastoo dadku xoolo badan haysanin, nusqaantu iska jirto oo xooluhu ay dhammaadeen, haddana xoolihii intii soo doogtay oo abaarta ka soo doogtay aad iyo aad bay u qurux badan yihiin, waa cayilan yihiin. Hal cilad baa iska jirta oo si guud oo deegaanka dhan ka jirta, ciladaasoo oranaysa beec la'aan ka jirta dalka, maadaama inagu aynaan lahayn maxjaro ama meelaha xoolaha lagu xanaaneeyo aanan lahayn deegaanka. Abaaruhu waa wax iska maaragtay iska soo noqnoqdana way jirta abaaro isku soo laalaabta, beec ganacsiyo la'aanna waa jirtaa oo dee dadkii xoolihii awalba shirkado waaweyn inaga inoo yimaadaa ma jirinin, laakiin waxaa jira dad jeeblayaal la yidhaahdo. Jeeblaha waxaa la yidhahdaa qofka ganacsatada oo keligii wax gata aan shirkadda ku xirnayn. Marka dadka jeeblayaashaabaa dadka wax ka iibsan jiray oo wax ka ganganacsan jiray oo xoolaha inta ka qaato oo ama raashin ama wax kale ugu soo bedeli jiray. Laakiin hadda maadaama xanuunkii COVID-19 uu dhacay, innaga xoolaheena inta badan waxay ku xirnaayeen Soomaaliya, Soomaaliyana waxay ku xirantahay Carabta. Maadaama marka Carabta aan ku xirannahay, waxaa la joojiyey beecii ama ganacsigii xoolaha Soomaalida, maadaama laga baqay xanuun oo dee xoolaha la xanuun ma qabaan oo hadda inkastoo hadda aanan lahayn meelo lagu baaro ama maxjaro weyn oo xoolaha lagu baaro aanan lahayn, laakiin saas oo waa la rari jiray xoolaha, waa la geyn jiray, Carabaha laga soo iibin jiray. Laakiin xoolaha dadkii waday baa laga baqay xanuunka laftigooda inay influence ku yeeshaan ama ay saameyn ku yeeshaan oo ay dadkii kala saameeyaan, xanuunkaas uu saameeyo oo u gudbo.
Laakiin xoolaha inta badan beec ma lahayn oo beec waa yaraa. Dee qof iska ganacsado ahoo ama hodheelayaal ama waxyaabo lamida ama qof qof intuu wax gadgata wuu jirtay, laakiin geelu beec ma lahayn, lo'duna beec ma lahayn. Waxa la gadgadanayay ariga unbuu ahaa, laakiin arigana waxaa gadanaya waa shakhsi shakhsi asagoo markaas baahi gaara u qaba. Waxaase jiray isna oo dhibteeda lahaa oo caqabadihii taagnaayo deegaanka aad deegaanka Soomaalida dhan weliba saameyn badan ku yeeshay waxay ahaayeen xanuun. Geeloo kale wuxuu qabay xanuun. Xanuunka ma dhugatuu ahaa, ma haddii la kuu idmahayo xanuunka la yiraahdo xanuun geela ku dhaco la yiraahdo magac lahaa, magaciisi aad hadda uma xasuusto, laakiin waxaa jira xanuuno badan oo geela ku dhaca, laakiin geela xanuun aan lagu aqoon baa jiray. Neefka geelaayoo kale suu u joogo buu dabirahayaa, naqaskaa ku xirmahaya, duuf buu sii deynayaa. Kow hasha waxaa laga yaabaa iyada haruubka lagula hoos jiro oo la lisaayo remiga geela waa iyada maalay in hasha ku dullacdaaba khatarteeda ahayd. Wayna dhacday in badan oo hashu dhowr jeer qofka markuu ka hoos baxo ama dhacday ama asagoo ku hoos jiraba ay dhacdayba. Marka xanuunka inta ugu badan geela saameeyey xanuunkaasuu ahaa. Xanuunkaasna xanuun khatartiisa lahu ahaa. Markii neefka la bireeyo waxaa la arkayay beerkiisa iyo wadnaha oo baaba'ay oo noqday shaandha noqday. Marka xanuunkaasaa saameynta ku lahaa xoolaha, xanuunkaasoo geela saameynayay. Laakiin dadka ariguna waa u fiicnaa, geeluna xanuunkaa unbuu ka qabay. Dee geeluna uma dhalin oo xoolo uma irmaanayn dadka inta badan ariga unbaa irmaanaya, geelu irmaan ma lahayn. Caanihiisuna waa aad bay ugu yaraayeen degmooyinkii aan tegaynay iyo gobollada aan tegaynay. Caano geel wax la yidhaha iyada kama jirin oo geel ciduma maalin, geel waa rimanaa. Xanuunkaasna waa jiray. Wixii kalena dadku xanuunka inta badan ba uga carareen. Inta badan dadku waxay lahaayeen coronaviruskii Soomaalida deegaanka hadda inteena badan coronavirus lagama yaqaano, geeli coronavirus baa ku dhacay. Coronaviruskii Soomaalidu ay ka cabanayeen oo bini aadamka ama caalamku ka cabanayay, waxay lahaayeen coronaviruska anaga geeli buu nooga dhacayo, geelu sanbabkiina waa baabi'iyey, wadnihiina waa bararaya ama xanuun baa ku dhacaya, wuu soo madoobaaday baa loogu tagaya neefka markii la bireeyo. Marka coronaviruska geeli naga saameeyey dheh, saasay waa hadalhaynta ugu badnaa dadku hadal hayeen baan ka hadlaya. Laakiin aad maasha Allah kaale sida kale xaaluhu xooluhu aad buu u fiicnaayeen, abaara ma jirinin, barwaaqsana barwaaqaad bay ahayd, xooluhu waa buurbuuran yihiin. Keliya labada caqabadood oo ah ganacsigii oo taagan oo dadka xooluhu wax ka gadanaya aysan jirinin, geeliina uu ka xanuunsan yahay. Guud ahaan dadku muuqaalkooda dadku ma xuma, inkastoo aysan jirinin dee cid hadda dadka si gaara ooga warqabto oo ma jiro, macnaha ama hay'ado si gaara ugu xiran oo dadka si gaara u quudiya. Dadku hantidaadu waa xoolahaas nool, xoolaha nool bay ku tiirsan yihiin, waxay wax ka sugaanna waa ayaga. Way jiraan meelaha qaarkood dadka abaaru saameeyeen, meelaha IDPByayo ay dowladdu dadka wax u turturto, maadaama dowladda dadkiisa tabar badan lahayn ay dadka wax ku gaarsiiso, laakiin oo dhaqaale aysan loo haynin oo dhaqaale hadda gaar ahoo wax loogu qabtaa gaar aysan jirinin. Laakiin hay'ada dowladda ka socda iyo dowladda qaybo ka mid ah iyo hay'ado gaara oo local oo dadkaas wax siiya waa jiraan, laakiin wax saa usii badan ma aha.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aad ku jirteen socdaal gobollo badan aad mareyseen, urur siyaasadeedna aad ahaydeen, ma jirtay intii aad ku jirteen socdaalka wax caqabada idinka hor yimaaday ood is tirahdaan waxaan caqabad idinku yahay ood kala kulantaan bulshada ama xisbiyada kale?
Aad baad u mahadsan tahay Sakariye. Aad baan u jeclaa su-aashaas in aad i weydiisid, laakiin xaqiiqatan annaga inta badan deegaanka gobolka Dolaan ka howlgallay iyo toddobadiisa degmo, santaradiisa iyo qabalayaashiisa ama barkulankiisa iyo tuulooyinkiisa af Soomaaliga sida inta loogu yaqaano, caqabado hadda la taaban karo oo aan oran karno dhib bay idinku hayeen maana arag. Shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa dad wanaagsan oo nasaba oo martida soo dhaweeya oo marti soor leh oo ku ixtiraamo weliba martida soconaysa markaas, taargetna aysan u ahayn cidnaba. Marka ma ahayn ama maanan arag wax caqabad ah oo dhib annaga nagu haya, ka gaar ahaan qoladayadii hadda waftigeeda oo deegaanka maraysay.
Qoladii anagu aan ka sii horreynay, haddaan ka sii horreynana maanan arag. Intaan la soconin hadda caqabadana taabtay oo badani ma jirinin. Adiga meelo meelo waa jireen deegaanka qolada maamulkaadoo kale ay lahaayeen, ay ka cabanayeen calanka naga dejiya, oo dadku qolada dowladda laftigeeda ay xoogaa maaragtay sas badan uu kaga jiray calankaas meesha yar ka babanaya. Ma aqaan anigu haddee caqabad ayaga gaar uu ku hayo ma garanayo, laakiin way jirtay adigu laba magaalo, weliba hal magaalaan ka wadaa, laba magaalo ma ahayn, magaalo la yidhahdo Daratoole oo degma ah, degma Daratoole la yidhaahdo, adoo caqabad ka jirtay way jirtay. Aakhir haddii aan wada fadhiisanay qoladii maamulka, niman mas'uuliyiin ahoo gobolka markaas hogaaminahayay ayaan ugu tagnay oo qiimeyn marka ay ku jireen, waxaan isugu tagnay Daratoole. Waxaan ka wada hadalnay qoladanay noo joogtay annaga xafiiska baa cabatay, waxay dhaheen calankiina inaan taagna waa naloo diiday, caqabadaas baa naga haysata. Laakiin caqabad dhib oo kaloo tishaay oo ayaga gaar ah lagu sameeyey ma jirin. Way iska jireen xubno ka mida dowladda, qaybo ka mid ah, laakiin mar dowladdu markii dambe dee aan kala hadalnay, taasna la garwaaqsaday, dad xoogaa raashina la siiyo oo la yiri haddiinan taageero ururka maadaama aad taageero tihiin shakhsiyaad, dadkao dhan maa shakhsiyaad baa yiri, maadaama aad taageero ONLF aad tihiin, xaq nooguma lihid inaan siino raashinka aan siinayno dadka danyarta ah.
Shakhsiyaad ah.
Adugu programkaas waxaan ka wada hadalnay niman mas'uuliyiin oo gobolka ka yimid oo nin la yidhaahdo Mubaarak oo madaxa arrimaha xisbiga ah baan la kulanay, aniga iyo Axmed Yaasiin iyo xubno kale oo Carafaad iyo ninka la yiraahdo Cabdi Aar iyo adigu xubno noocaas anagoo ah iyo qoladii gobolka noo joogtay. Haddii aan kala hadalnayna aad bay ka garaabeen, waxay dhaheen hawshan waa khaladaad dhacay, khaladaadkuna wax iska dhaco oo dee haddii bini aadan la yahay bini aadan khaladaad lagama waayo, khaladaad dhacay buu ahaa, waana saxaynaa hawshaasna. Adigu xubin kaloo waxaa jira isaga sidaas oo kale ka cabanayay mushaar joojin in lagu sameeyey oo ururka ahaa, ayadiina si deg deg ah hawshii markii madaxa arrimaha xisbigu uu order u siiyey ama amar u siiyey in waxa qofkaasna loo sii daayay mushaarkiisa aan laga xanuun mar dambe. Xubnahaas dadku maadaama dee dowladdu wada xukunto, dadkan dad xukunka hoos wada joogo, maamulka deegaanka waa dadka u wada taliya. Urur waa nahay siyaasi oo dee mabda ayaga iyo siyaasadda annaga iska leh, laakiin aan meelaha publiga ah sida ama meel iskool ha ahaato ama meelaha publiga meelaha wax lagu dhigayo kale ha ahaatee, inaan nidaamka xisbinimada laga joojiyo, ONLFna ay ka joojiso, qoladan haddii ilaahay ku idmahayo BB duna ay ka joojiso, aan dee aan lagu wacyigelin dadkii waa inaad ONLF raacdaan ama waa inaad BB raacdaan iyo waxyaaba noocaasa dadka meelaha publiga ah oo macnihii weliba dee meelaha institutionada, meelaha wax lagu barto, dadka ardayda iyo dadka waxa maaragtay dhalinyarta wax baranay inaan mawduucyada noocaasa looga hadlin.
Dadku ikhtiyaarkooda
Wixii olola waa gaar oo dee siyaasadda iyo ololaheeda iyo wixii kale oo taageerayaashiisa qofku uu kula hadlahayo meelaha loogu talagalay. Hoolalkoo kale iyo cabashay way ka qaqabeen oo adigu waan kala hadalnay mas'uuliyiintu, ayaguna aad bay u soo dhaweeyeen. Dad dee xil kas ahoo mas'uuliyiin ahoo markaas ayaga laftooda u arkayay waxaan inay caqabad bay ahaayeen. Marka sidaas uu ahaa wax caqabadoo kale nala soo kulmay. Adeeg degmo ayana waxaa jirtay xoogaa isfahmi waa uu ka jiray degmada la yiraahdo Galxamur. Baa isfahmi waa yar waxaa ka dhacay qolada annaga maamulka meesha noogu magacawnayd maamulka gobolka. Marka adigu qorshayaal bay noo soo jeediyeen xubnihii meesha kugu magacawnaa iyo dad iyo dadkii kale ma kala garanayno. Marka xubnaha aad meesha ku magacowdateen waa xubnaha iyo xubnaha dhaha noo soo gudbiyey, waa u gudbinay, meesha noogu gudbinay, meeshaa lagu dhameeyey, xafiiskiina sidaanu furnay. Wax carqalado kale oo gobolkaas nooga yimid guud ahaan ma jirin, sababtoo ah gobolku dad ilbaxa gobolka degan oo dadku inta badan waa dad wax fahansan. Dadkan hadda waa dad Soomaali is wada yaqaano, hebel iyo hebel baa dadka isu yaqaana. Caqabad hadda dhib taala dadkan dhex taala ma jirto. Ururkuna dee waa urur sharci ah oo siyaasi oo mabdi'iisa siyaasadeed aan qori wadanin. Maadaama ururku yahay ama xisbigu yahay xisbi aan qori wadan ama urur aan qori wadan oo dagaalamayn, anigu ma garan karo hadda caqabad uu dadka ku yahay. Bal iska badaaya dadka ayagaa dantooda waxay ugu jirtaa inaan ayaga ay helaan challenge waxa la yidhaahdo ama tartan siyaasi ah oo dadka laftooda ay uga faa'iideystaan arrimahooda horumarineed. Sababtaa ninkan mas'uulka ah ama ninkan dowliga ah ee dowladda haya haddaan uusan wax dhaliilaba uusan jirin inuu dadku ay nacablayaal u wada noqdaan, dhaliilihiisana garan mahayo, shacabka laftigoodu wax badan bayna fahansanayne.
Waxaa danta ugu jirtaa waxaa la challenge-ga ama siyaasadaha kala duwan oo influencega ku dhexdooda inay ku yeeshaan, influence ku dhex yeeshaan. Ninkii wax khaldan la yiraahdo, khaladkaasaa jira, waxaasuu sameeyey, khalad noocaas sameeyey, waxaan ummadda u hayay buu dhibka noocaasa ka geystay. Marka dadka shacabka laftiisa maanta waxaan ku baraarujin lahaa, anigoo uga faa'iidaysanaya meeshaan, in ay fahmaan siyaasadaha kala duwani inay dantooda iyo mustaqbalkooda iyo jiritaankooda uu ku jiro, sababta oo ah xubnahan dowladda, hantida dowladdu hantida way dhaadhicisaa oo dee shaqada hoos baa loo dhaadhici, heer degmo, heer gobol, heer qabale. Haddii ay sidaas tahay, waxaa loo baahan yahay in lagula xisaabtamo xubnihii xaggaa jira. Xubnihii xaggaa jira marka haddii ay u gaabis noqdaan oo dowladda ay la xisaabtami weydo, cid dhaliilahooda sida loo baahan yahay oo yidhaahdo khaladkaasaad samayseen, waxaas ummaddu ma lahayn, khaladaadka noocaasoo jira la tuso, si marka ayaguna isu saxaan, ummaddiina ay oga faa'iido. Aad baa umahadsanta.
Okay, hoggaan, hadda kulley gogol xaadh wuxuu ahaa qorshe ballaaran oo gobolada lagu baxay. Waxaana filayaa hadda kulley in laga soo laabtay. Hadda maxaa qorshe ahoo kale oo yaallo iminka in wafdi kii la mid ah ama isagii wax qabiima ka yihiin oo dib ma looga noqonayaa ama weji cusub oo kale oo hadda gobollada dib loogu noqonayaa ma jiraan?
Haa, wafdiga gogol xaadh gobolkeena wuxuu ka kooban yahay ama deegaanka Soomaalida reer Ogaadeniya waxay ka kooban yihiin 11 gobol waa la maray, toddoba gobol iyo degmooyin badan oo ka mid ah waa la maray. Meelo badan oo aan la marinna waa jiraan. Afar gobol oo caasimadda Jigjiga ay ka mid tahay, Jigjiga iyo City iyo Daawa iyo Liibaan, afartaa gobol baa la marin. Marka safar baa jira insha Allah lagu mari doono goboladaas kalena. Wixii kaloo ka dhimanaa gogol xaadh, toddobadii gobol oo lasoo maray iyo degmooyinkoodii, degmooyinka kale hadda qaybo badan oo kamid ah aan la tegin baa jira. Annagu hadda gobolka Doollo oo kale degmooyinkiisa un baan tegaynay, laakiin santarada maana teginin. Santarada meelo badan aanan ka tegin baa jira. Marka meelaha aanan ka tegin santaradana in la tago oo la gaarsiiyo systemkii gogol xaadh la gaarsiiyo, wixii ka dhimanaana waxa weeye la soxo. Inkastoo dee socdaalkii aan soconnay 80%, 75% aan ku guuleysanay, haddana inta ka dhiman inaan israacino waa wax ururka maaragtay u qorshaysan. Meelaha gobollada ahadoo kale oo ka dhimana in la tago, safar baa soo socda dambe oo loogu bixi doono deegaanadaas insha Allah. Marka waxa weeye safarada dambe lagu dhammaystiri doonaa degmooyinka iyo gobollada dhiman.
Aad baa mahadsantahay, halgama. Hadda kolley waxaan ku jiray kolley guntii gabagabada barnaamijkeena. Bal maxaa fariina shacabka u diri lahayd ood kaga faa'iidaysan lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Sakariye. Waxaan maanta halkaan rabay inaan kaga faa'iideysto oo aan aad u jeclaa inaan la wadaago bulshada ummadda Soomaaliya reer Ogaadeniya in maanta la joogo waqtigoodii iyo jaaniskoodii ay kaga faa'iideysan lahayn isbedelada waaqiciga ah ee dalkan guud ahaan Etoobiya ka dhacay. Waxaa maanta la joogaa nidaam dimuqraadi ah. System waxaa la qaatay dimuqraadi ah oo ku salaysan qofku inuu codkiisa si xor ah u caddeeyo, aragtidiisana inuu caddeeyo, codkiisana meeshu isagu marinaya uu ogaado. Marka la leeyahay dimuqraadiyad, marka la leeyahay waa in qofku xor u yahay fikirkiisa, inuu xor u yahay codkiisa, inuu xor u yahay aragtida uu cabirahayana inuu xor u yahay. Inaysan maanta jirinin, waxaan ugu bishaareynaya ummadda reer Ogaadeniya deegaankan degan inaysan maanta jirinin waxa la yiraahdo carqaladeyn ama qofka wax asaga target lagu target garaysanayo oo dhibaato u ah. Haddii shalay lagu target garaysanayo ONLF baa tahay, maanta cid ONLF oo qori wada tahay ma jirto. ONLF waxay qaadatay nabad inay qalin ku halganto, qalin inay ku halgantay qaadatay. Maadaama ay qaadatay qalin inay ku halganto, ummadeedana waxa weeye aragtidii fikirka ayadoo ay leedahay ay kula wadaagto qalinkaas. Ummadda reer Ogaadeniya maanta jaaniska haystaan waxaa weeye inay ka faa'iidaystaan ciddii ay u arkahayaan markaas inay dantooda iyo mustaqbalkooda iyo jiritaankooda ay kula jaan qaadi karaan, inay kula jaan qaadaan. Gaar ahaan ummadda taageerayaasha ururka JWXO ama ONLF, waxaan maanta ugu bishaareynaya inay haystaan jaaniskii ay iyo 35kii sano xabaddu dhacaysay iyo intii ay gobonimo doonka ahaayeenba ay raadinayeen ay ahaa inay si xor ah maalin wax u dooran doonaan. Maanta waa maalintiinii baan idin leeyahay reer JWXO.
Si xor aad wax u doonan lahaydeen, ama reer JWXO keliya maahane, taageerayaasha ummadda, ummaddeeda reer Ogaadeenaya, inta xataa na taageerta iyo inta aana taageerinba. Inkastoo aan isleeyahay 80% ama 85% ummadda reer Ogaadeniya waxay taageersan yihiin fikirka ururka JWXO ee xorta ah, ee xalaasha ah, ee barqadii halkaasita waxa weeye miiska la dhigto lagu kala baxayo, ee xalaasha ah oo nadiifta ah. Sababta ah mabda'a ururka JWXO waa mabda' xalaal ah, nadiif ah, xor ah, qofka aragtidiisa haddii laakiin xornimadiisa caddaynahaya wuxuu yahay iyo mabdi'iisa siyaasiga iyo waaqiciga ah. Maadaama ay saas yihiin, ururkayguna ururka noocaas ee saa u turjumahaya siyaasadda cadana aan leenahay, ee waxayagu aysan ahayn waxaa weeye boob iyo qarrac aysan ku jirinin. Waxaan leenahay maanta waxaad haysataan fursaddiinii aad kaga faa'iidaysan lahaydeen mustaqbalkiinii iyo jiritaankiinii. Waxaad ogaataan maanta ummadda reer Ogaadeniya, fartiinna waxa aad ku dooranaysaan inaad guul iyo horumar iyo mustaqbalkiina uu ku xiran yahay. Haddii fartiinaas maanta idinka xumaato, inaad mugdi ku dhici doontaan oo aad ugu dhacaysaan waxa aynaan rabinin, cod aynaan rabin, meeshii aynaan rabin. Hadduu codku kaa maro, waxa weeye rabitaankaaga iyo mustaqbalkaaga iyo jiritaankaaga adigu aad raadinaysa baa meesha ka baxay. Taas waay marka aan idiin leenahay jiritaankiinu maanta wuxuu ku jiraa meesha aad adigu aaminsan tahay ama dareenkaagu uu ku xiran yahay inaad isleedahay mustaqbalkiina ummaddiina halkaas ay maaragtay uu mari doonaa. Marka saasaan ugu bishaareynaya ummadda reer Ogaadeeniyana.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan waraysigeenii inoo warbixinayay halgamaa Maxamuud Maxamed Jaamac, hogaanka warfaafinta xisbiga ONLF. Intaynu mar kale ku kulmi doono waraysi kan lamida, waa wakaaladda wararka Ogaadeeniya ONA. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay mudane Sakariya.